Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabkii ka bilowday qaybo ka mida gudaha Israa'iil ayaa saaka galay maalintii saddexaad, iyadoo dabdamiska Israa'iil iyo dowladihii usoo gurmadayna ay ku mashquulsan yihiin daminta dabkaasi. Waxaynu qodobkan iskula eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriiro dabka qabsaday gudaha Israa'iil. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa saakay si daran u garaacay waqooyiga Israa'iil. Faahfaahinay warbixin ayaan iyana idinkaga diyaarinay. Qodobka sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonto waxaa ka mid ah militariga Israa'iil ayaa saaka garaacay madaxtooyada caasimadda dalka Suuriya ee Dimishiq. Afafka hore madaxtooyada ayaa la sheegay in dhowr gantaal ay ku dhufteen. Weerarkan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu halista badnaa ee militariga Israa'iil ay ku qaadaan caasimadda dalka Suuriya, gaar ahaan madaxtooyada uu ka arrimiya madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac. Iyana barnaamijka ayaynu iskula qaadaa dhigi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah Masjidul Aqsa ayaa la hareereeyay saakay mar kale, iyadoo isbuucan masaajidka uu la kulmay weeraro uga imanaya kooxaha Yuhuudda xagjirka ah. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 4ta bisha Dulqacd sanadka 1446 Hijriyada. Waa subaxnimo Jimco ah, miilaadiyaduna ay tahay 2da bisha shanaad sanadka 2025. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay qodobka la xiriiro wararkii ugu dambeeyay ee ka imanaya dabkii qabsaday qeybo ka mida gudaha Israa'iil. Dabka saaka waa maalintiisii saddexaad, waxaana usoo gurmaday Israa'iil dowlado waaweyn oo ka socda dalalka Yurub oo ay ka mid yihiin Faransiiska, Talyaaniga, Koreeshiya iyo kuwo kale, oo dhammaantood soo diray dabdamiskooda ugu khibradda badan iyo diyaaradaha dabka damiya ee markaasi ee loogu talagalay inay la dagaalamaan dabka halista ah. Israa'iil ayaa waxa ay ku dhawaaqday dabkan inuu yahay musiibo qaran. Haddaba dabka ilaa iyo hadda ma suurtogelin in qaybo badan oo dhulkii uu qabsaday ka mida laga baabi'iyo ama laga damiyo. Waxa uu dabka baabi'iyey masaafo gaaraya 2000 oo hektar, taas oo macnaheedu ay tahay inuu dabka si daran u baabi'iyey dhul weyn oo ka tirsan deegaanada Israa'iil ay haysato. Waxa uu sidoo kale saameyn ku yeeshay dhaqaalihii dhulka Israa'iil ay ka aramiso, sababo la xiriiro magaalooyinkii waaweynaa oo uu kala xiray dabka, gawaaridii xamuulka ee badeecada kala gudbin jirtay oo gebi ahaanba hakatay. Sidoo kale waxa uu dabkani ku sababay gudaha Israa'iil in ay ka qaxaan guryahoodii dad gaaraya 10,000 oo qof, sida aynu ku sheegnay barnaamijkeenii ugu dambeeyey xalay. Dabkan ayaa waxaa la sheegay inuu yahay kii ugu halista badnaa ee soo maro taariikhda Israa'iil. Waxay leeyihiin dabkan oo kale weli nama soo marin, laakiin ilaa iyo hadda waxaanan la soo aruurinin oo aan lasoo gebagabaynin baaritaanka Israa'iil sheegtay inay ku hayaan sababta rasmiga ee dabkani uu ku bilowday. Laakiin khubarada cimilada ayaa iyagu sheegay in dabkani uu la xiriiro hawada deegaanada Israa'iil ay haysato oo sii kululaanayso sanadba sanadka ka dambeysa, sida uu qoraya jaraa'idka Jerusalem Post oo ka warbixiyey khatarta dabkan iyo waxyeelada uu gaarsiiyey gudaha Israa'iil. Durbaba siyaasiyiinta mucaaradka Israa'iil ayaa waxa ay bilaabeen inay ku eedeeyaan maamulka Netanyahu in isbeddelka cimilada ay wax weyn iska saarin oo aysan wax inay ka qabato isku dayin. Laakiin waxaa muuqata isbeddelka cimilada caalamka oo dhan in wax laga qaban laayahay, cid aan Ilaahay ahayna inaysan waxba ka qaban karaynin. Waxay musiibadan ugu ku tilmaameen inay tahay musiibo dabiici ah tii ugu darnayd oo baabi'iso dhul iyo deegaan iyo dad soo mara taariikhdeena. Waxayna ku soo aaday xilli Israa'iil ay rabtay inay u dabaaldegto maalinta ay ugu yeereen maalintii ay Israa'iil la aas-aasay ee markaa gaaraya maalintii 77aad. Waa xilligii ay kasoo wareegtay markii la aas-aasay sanadkii 1948kii. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobka iyo wararka la xiriiro dabkii qabsaday gudaha Israa'iil oo maalintii saddexaad aan lasoo gebagabaynin.
Barnaamijyada dambe ayaan iskula eegi doonaa. Toos aan ugu gudubno qodobka xiga barnaamijka. Caasimada dalka Suuriya saakay waxa ay la kulantay weerar daran oo uga imanaya militariga Israa'iil, lana sheegay weeraradani hadda in lagu garab istaagayo, walaalnimona loogu muujinaya duruusta dalka Suuriya, kana mid ah kooxaha ugu tirada yar dalkaasi ama laga badan yahay. Hogaamiyaha duruusta Mawfaq Tarif ayaa isbuucan ka codsaday maamulka Netanyahu inay isgarab istaag u muujiyaan, deg degna ay ugu soo hiiliyaan waxa ay sheegeen dhibaatada lagu haya duruusta dalkaasi. Madaxweynaha dalka Suuriya ayaa sheegay inuusan marna aqbali doonin in la kala furdaamiyo ama la kala daadiyo dalkiisa. Uu doonaya in dalka Suuriya oo dhan la isku hayo, inkastoo uu isku dayo Axmed Al-Sharaac in uu si nabadgelyo ah waxa uu ugu yeeray kula noolaado Israa'iil iyo dhammaan wadamada ku hareereysan sida Iiraan, Lubnaan iyo kuwo kale. Laakiin waxaa muuqata maamulka Netanyahu hadda in ay si toosa u beegsanayaan maamulka Axmed Al-Sharaac. Saakay waxaa toos madaafiic loogu garaacay afafka hore ee madaxtooyada caasimada dalka Suuriya ee Dimishiq, guriga uu ka taliyo Axmed Al-Sharaac, taas oo mar kale muujinayso halista ay leedahay weerarada militariga Israa'iil ay ku hayaan gudaha dalka Suuriya. Waxaana weerarkii ugu dambeeyey lagu beegsaday caasimada dalka Suuriya, gaar ahaan madaxtooyada dalkaasi, ka hadlay Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga oo war soo saaray ayaa waxa ay sheegeen weerarkani inuu yahay mid loogu hiilinayo waxa ay ugu yeereen walaalahooda duruusta dulmiga iyo dhibaatada lagu hayo. Waxa ayna sheegeen inay sii wadi doonaan weeraradan ilaa iyo inta meesha laga saaraya khatarta ay wajahayaan walaalahood duruusta. Duruusta waa koox firqo ka mid ah ama koox ka mid ah Shiicada, laakiin ah Shiicada xagjirka, xiriir wanaagsanna la leh Yuhuudda. Qaar badan oo duruusta ka mid ah ayaa waxa ay ku nool yihiin gudaha Israa'iil, iyagoo islamarkaana ka mid ah militariga Israa'iil. Waa Carabta ugu badan ee ku jiro militariga Israa'iil. Haddaba Netanyahu ayaa hore u ballanqaaday inuusan eegan doonin maamulka Axmed Al-Sharaac oo hortiisa ku xoogaysta awood ku yeesho. Waxa uuna sheegay inuu yahay mas ama ugu yeeray bahal doonayo inuu isdabaaliyo si uu markaa mustaqbalka Israa'iil ugu soo jeesto. Waxa uuna sheegay inaysan aqbali doonin in arrintaasi ay socoto. Tanna waa mid ka mid a tallaabooyinka Israa'iil ay ku wajahayso, ayna doonayso inay meesha uga saarto maamulka Axmed Al-Sharaac. Haddaba hogaamiyaha dalka Suuriya maxaa la gudboon? Miyuu sii eegan doonaa in lasii duqeeyo, mise tallaabo tan ka duwan ayuu qaadi doonaa? Lama garan doono waxa uu samayn doono haddiiba mar madaxtooyadii loo soo dhigto, madaxtooyadii la garaacay. Israa'iilna waxaa lagu yaqaanaa meeshii ay maagtay iyo kooxdii ay maagtay iyo dowladdii ay maagto inaysan ka harin, si walbo la isku daya in loola heshiiyo ama loo muujiyo dabacsanaan. Waxaana taa duruus iyo cashar iyo tusaale nool ah Xisbullah oo iyada joojisay duqayntii ay ku waday waqooyiga Israa'iil si ay Israa'iil duqaynteeda iyo weeraradeeda ay uga yaraato. Laakiin taas ma keenin baa la leeyahay in ay Xisbullah ka nabad gasho weerarada militariga Israa'iil. Taa beddelkeeda Israa'iil ayaa waxa ay laba jibaartay ilaa inta Xisbullah ay joojisay weerarada ay ku waday waqooyiga Israa'iil, duqaynta ay ku waday deegaanada Xisbullah ay ka taliyaan. Haddaba Axmed Al-Sharaac maxaa la gudboon maalmaha soo socdo? Waanu arki doonaa arrinta meesha ay ku biyo shubato. Walaalaha qiimigala, waxaa inoo soo socda laba qodob oo muhiim ah oo kala ah: Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa saakay marar kale waxa ay garaaceen waqooyiga Israa'iil, waa deegaanadii ay Xisbullah ka qaxin jireen dadka degan waqooyigaasi. Laakiin hadda waxaa shaqadaas qabtaa la leeyahay Xuutiga dalka Yemen. Faahfaahin iyo warbixin cajiiba ayaan idinkaga hayaa qodobkaas. Waxaad sidoo kale maqli doontaa wararkii ugu dambeeyey Yuhuudda xagjirka ah ee markaa ku xadgudbaya Masjid Al Aqsa. Maanta oo Jimco ah masjidka maalin kale waa la hareereeyey, iyadoo la filaya maanta dad badan oo muslimiina inay kusoo dukan doonaan masaajidkaasi. Laakiin intaynu u gudbin qodobadaas iyo kuwo kale, balaan isla eegno isbeddel lagu sameeyey golaha wasiirada ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Aqalka Cad ayaa ku dhawaaqay inay isku shaandhayn ku sameeyeen golihii wasiirada, waxaana ugu muhiimsan isbedelada ugu weyn ee lagu dhawaaqay ilaa iyo hadda In wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio loo magacaabay la taliyaha amniga ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Marco Rubio, xogayaha arrimaha dibadda, waa uu sii hayn doonaa xilkiisa xogayaha arrimaha dibadda, lagama qaadayo, laakiin waxa uu si ku meel gaara usii hayn doonaa in uu noqdo la taliyaha amniga madaxweynaha dalka Maraykanka, iyadoo xilkaasi laga qaaday Michael Waltz oo loo magacaabay hadda safiirka UN-ka u fadhin doona dalka Maraykanka. Markii hore waxaa la filayay xilkan la taliyaha amniga in loo magacaabo Steve oo ah ergeyga gaarka Maraykanka Bariga Dhexe, laakiin arrintaasi ma dhicin oo hadda waxaa xilkaasi si ku meel gaara loogu sii daray Marco Rubio. Waayo, waa waqti kooban iyo isku shaandhayn durbaba Aqalka Cad ka dhacday. Intaynu u gudbin labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka, duqayntii ugu dambeysay Xuutiga iyo halista Israa'iil uga imanaysa gudaha dalka Yemen iyo weerarada Maraykanka uu ku qaaday Yemen, Masjid Al Aqsa uu wajahaya xaalad adag, qodobada iyo kuwo kale ayaad maqli doontaa. Marka hore se aynu ku yar hakana walaalaha qiimiga lahu. Machadka Nuurul Islaam waxa uu ku diyaariyey barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga jooga, safar iyo socdaal aadan aadin. Waalid, haddii aad doonayso ubadka inay Qur-aanka ku bartaan, tajwiidka, akhrinta, kicinta Qur-aanka iyo xafidaanta kitaabka Rabbigay, ka faa'iidayso. Waa fursad weyn oo uu ku diyaariyey macadka Nuurul Islaam. Nuurul Islaam waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada Islaamka ee caqiidada saxda ah. Haddaba la xiriir Nuurul Islaam, taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waa fursad oo la xiriir waalid, adigii ubadkaba waxay idin barayaan Qur-aanka Kariimka. Ma doonaysaan adigii qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yareeranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga low inaad qorateen oo aada la xiriiri doontaan. Qaybihii u dambeeyay barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay saaka oo subaxnimo Jimcaha. Aynu ku bilowno qodobkan. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa saakay mar kale waxa ay duqeyn ku beegsadeen qaybo ka mida gudaha Israa'iil. Gaar ahaan Xuutiga ayaa la sheegay in ay beegsadeen waqooyiga Israa'iil, halkaas oo ah deegaanadii ay sida joogtada ah u duqeyn jireen Xisbullah. Laakiin heshiis ay la galeen Israa'iil kadib, Xisbullah ayaa baajiyey ama joojiyey gebi ahaan weeraradii ay ku qaadi jireen waqooyiga Israa'iil. Weerarada Xisbullah ayaa markii hore sababi jiray in kumanaan kun oo ka mid a dadka degan deegaanada waqooyiga Israa'iil ay ka qaxaan guryahooda iyo dhulkooda. Hadda weeraradan ugu dambeeya ee Xuutiyiinta ay ku qaadeen, gaar ahaan kuwii saaka ay ku beegsadeen waqooyiga Israa'iil, ayaa mar kale sababtay in dadku ay galaan dhulka hoostooda, dhulka hoostiisa, taas oo mar kale amni darre ku sababaysa inay wajahayaan dadka ku nool waqooyiga Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, weerarkii ugu dambeeyey Xuutiga ayaa lagu soo waramayaa in hal qof uu ku dhaawacmay, sida la sheegay qof kalena uu ku dhintay, sidoo kalena ay burburiyeen Guryo la sheegay inay ku yaaleen waqooyiga Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin inay ka falceliyaan weeraradan joogtada ay halista uga imanayso dhanka iyo dalka Yemen, iyadoo dhanka kalena saaka ilaa iyo xalay Xuutiga ay la kulmayeen weeraro aan kala go' lahayn oo uga imanayay ciidamada Maraykanka ee ku sugan Badda Cas, iyadoo ciidanka Maraykanku ay duqeeyeen deegaano ay ka mid yihiin Sanca iyo goobo kale oo ka mid ah goobaha ay ka taliyaan Xuutiyiinta dalka Yemen. Xuutiga ayaa sheegay inay sii wadi doonaan weerarada ay ku beegsanayaan gudaha Israa'iil, iyadoo dhanka kale wararka laga helayo militariga Israa'iil ay sheegayaan in nidaamka digniinta bixiyo laga maqlayay saaka ilaa iyo xalay qaybo badan oo ka tirsan gudaha Israa'iil, taasoo ay sababtay weerarada iyo duqeynta Xuutiga. Waayo, walaalaha qiimiga lahow, wararka la xiriira weeraradii ugu dambeeyey Xuutiyiinta dalka Yemen ay ku beegsadeen gudaha Israa'iil markaynu meesha uga gudubno, waxaynu barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa wararka la xiriiro xaaladda uu wajahayo Masjid Al Aqsa, oo ah masaajidka saddexaad ee ugu barakaysan ay leeyihiin muslimiinta. Kooxaha xagjirka Yuhuudda ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay laba jibaareen weerarada iyo rabshadaha ay ka sameynayaan masaajidka barakaysan ee Masjid Al Aqsa, taas oo mar kale carag gelisay malaayiin muslimiina oo dunida ku nool. Saakay oo subaxnimo Jimcaha oo ay dad badan isku diyaarinayeen oo reer Falastiina iyo guud ahaan muslimiinta ku nool dhulkaasi in ay masaajidkaas kusoo dukadaan, iyadoo dadku ay dareemayaan culays iyo cadaadis uga imanaya hay-adaha amniga Israa'iil, laakiin taasi ma keenin baa laleeyahay jimcayaashii lasoo dhaafay in ay ka baajiso in masaajidka ay kumanaan kun kusoo dukadaan, iyadoo lagu waramaya jimcaba jimcada ka dambayso inay sii kordhayaan tirada dadka masaajidka kusoo dukanaya, taas oo ka hor imanayso amarada ay bixinayeen maamulka Netanyahu ciidankiisa, oo markaa mar walba isku dayay tirada masaajid kusoo dukanaysa in hoos loo dhigo ama aada loo yareeyo. Laakiin hadda xaaladda ka taagan masaajidka ayaa ah kooxaha xagjirka ah inay masaajidka gudihiisa u gudbaan qaybaha muslimiinta ay ku cibaadaystaan, iyadoo taasi ay ka hor imaanayso dhammaan heshiisyadii Israa'iil ay gashay oo ahayd inay xurmayso masaajidkaas, gaar ahaan qaybaha dadka muslimiinta ay ku cibaadaystaan. Sida aada la socotaan, masaajidka derbiyadiisa qaybo ka mid a Yuhuudda ayaa meela maaragtay ay iyagu ku sheegaan inay u barakaysan tahay, iyadoo Kirishtaanka qaybo ka mida masaajidka ay soo siyaartaan. Masjidkan waa masjid barakaysan, waana masaajidkii loo dheelmiyey Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waana qibladii hore ee muslimiinta. Marka dadka Falastiiniyiinta iyo guud ahaan muslimiinta oo dhan waxa ay aaminsan yihiin masjidkan inuu yahay qad cas oo aan lasoo gudbi karaynin, laakiin masaajidka ayaa la kulmayay culays aada u daran iyo weeraro uga imanaya kooxahaasi. Walaalaha qiimigalo, wixii arrimahan iyo weeraradii u dambeeyey ee militariga Israa'iil ay ku qaadaan gudaha dalka Suuriya, gaar ahaan caasimadda, iyagoo sheegay inay u hiilinayaan kooxaha Duruusta oo ay walaal ugu sheegeen, kadib markii hogaamiyaha kooxahaasi Mowfaq Taarif uu codsaday in Israa'iil ay usoo gurmato. Sidoo kale waxaynu barnaamijka kusoo qaadanay dabkii ka bilowday gudaha Israa'iil oo maalintii saddexaad ilaa hadda aan lasoo afjarin. Tani inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, walaalkin Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina aato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.